Insha Allah, haddii Ilaah yiraa, degmada Jalalaqsi kaba ku dukadaa kugu keeni doona. Ceel Baraf weligiis ma imaan, laakiin inuu gacantayna dhawaan soo geli doonaa u malayn. Guddoomiye, intaanu waa dadkaagii, madaxdoodu waa adiga. Dadaalka ay kaa rabaan waa taqaanaa, waxay kaa sugaanna waa taqaanaa, waxa lagaaga baahan yahaa lagugu waa.
Wiilkii Sheekh Ciise oo mushrimka noqday caawa "Ilaahow bisad iga dhig" ayuu taagan yahay. Waa khawaarijkii weynaay Yuusuf Sheekh Ciise Koba ku Dukade. "Ilaahow caawa bisad iga dhig" ayuu taagan yahay. Beeshii Xawaadlana afka ayay furteen, dhaarna waxay ku mareen inay Yuusuf Sheekh Ciise Koba ku Dukade gacanta ku soo dhigayaan oo asiga oo saa loo tatajinayo ay degmada Maxaas geynayaan, halkaana ashahaadka loogu qaban doono. Hadalkaase hadal ka sii daran oo ka xanuun badan oo nin raga ee hadla meesha ugu dambaysa ee uu ka hadli lahay ah ayaan idiin wadaa, oo isla weliba beesha Xawaadle ah. Waa nin oday ah oo da ah oo maanta Xawaadle u qudbeeyey iyo sidii uu ugu qudbeeyey hadalkiisa marka aad daawato meel baa ku damqa doonta ee bal muuqaalkan ila daawo.
Xawaadlow, horta ba ima haydid, xaniyo ku dhimo, xaniyo ku dhimo. Wixii kaasoo horaa taariikha ku sheekeeyaan. Xawaadaa dabada laga wasay yaa qoftii haddaan ogolay, bal gacanta taaga ogaani dabadaa kaa wasa waay. Wax meesha yaalla Daaroodkii yidhi rid casaan uguba gudhuuxo dhigo soo sii naagtaadaan wasaayaa rabtii horta haddaa joogta. War Xawaadle rumaa.
Waa asagiiba.
Asagii waaba yimba, asagii hagaamina. Waxaad yeelaydeen mugga aniga raalli ah laga aqli dhaaxaa malihi.
Waxaad maqli jirteen gabar baa habeen la watay iyo gabar baa maalin la watay iyo islaanta soo dir iyo sheekooyin baad maqli jirteen, laakiin halkaa waa la iskala soo tegey. Sheekadu waxay sii maraysaa qoomuluudnimo ayay sii marayda. Qoomuluudnimo waxaa ninkaa odaygaa uu ka sheekaynayo waa qoomaluudnimo. Micnaha meesha ugu dambaysay ee nin raga uu ka hadli lahaay, ee nin raga uu ka caroon lahaay, ee nin raga uu ka xanaaqi lahaay ayay joogtaa. Horta qodobkaa iyo qodobkii ka horreeyeyba si qoto dheer baan u dul istaagayaa. Qaybta ugu dambaysa muuqaalkayga, maamulkii Somaliland, gaar ahaan raggii kursiga banneeyey ee Muuse Biixi, maamulka inay afgembiyaan ay isku dayeen, waa fashilinay oo waa sheegnay danta ay leeyihiin. Ordaha iska baxaa la yidhi. Hadda waxay marayaan xilligii Madaxweyne Biixi oo madaxweynaha ahay, agaasimihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka maamulka Somaliland, sheekooyinkii asiga iyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro dhex maray in dib loo soo qarxiyo oo warbaahinta lala wadaago oo la isku ceebaysto oo rag baa dili itiri iyo ragga aad saa yeel itiri baad kursi siisay iyo sheekooyin waaweynaa yimid. Bal muuqaalkan wax yar, codkan wax yar ila dhegaysta.
Ninkan ku kacsanay haddana guddoomiye ka dhigto aad habeenkii ugu lahayd ninkaan kaa qabto ama xidho aakhire u diro, ninkii aad guddoomiye ka dhigto markiiba anugu muraadeeda ka dallacday mugta.
Wixii amniga
wadanka ilaaliya, haa, that's it.
Mise wixii kale? Wixii amniga oo kala shaqaynaya.
Waa sax wey. Waxa kale cirka isla tag.
Annagu aanu cirka isla tagnay, laakiin waxna iska hubso ood cusub tahay.
Codadkaas iyo sheekooyin kaleetooda ayaan idinla wadaagayaa. Shirka madasha wadatashiga qaranka waa lagu kala kacay baa ii soo yeeraysa. Cod noocaasa oo hadda la ii soo dirayo ayaan arkaa, qoraallo calaashaan qoraallo hadda la ii soo dirayo ayaan arkaa oo laleeyahay shirkii madasha wadatashiga qaranka waa lagu kala kacay oo Lafta Gareenaa booday, Deef waa booday camal.
Qoraalladaana dib ayaan u milicsan doonaa oo aan u akhrin doonaa, wixii jadwala oo ku dhex jirana waan idinla soo wadaagi doonaa. Hase haatee waxaan u laabanayaa beeshii Xawaadle oo hubka mar kaleetood qaatay, hanjabaadoodu ay faraha ka baxday, iyo beeshii Abgaal oo Cadale iyo Ceel Dheer ku soo aruurtay ee halkaa sidii ari naqdag iska gabaaran orordaha dagaalka aada laga kari la'yahay. Waraarka majiniyaa soo dharbaaxay, ma aqaana anigu meesha laga hayo, ma garan karee. Dib baan ugu laabanayaa, laakiin intaana u laaban waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa muuqaalka intaad qabato iga share garay, like-ta ku qabo page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. War soo dhawaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaar garooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Beeshii Xawaadle waxay taagan tahay ninkii odaga ahaay ee koba ku dukadahay, mujrimkii weynaa gacantaan ku soo dhigaynaa, waa soo qabaynaa. Odayga caawa gobolkii Shabeellada Dhexe ayaa ku yaraaday baa la yidhi, meeluu cagta dhigo ayuu la'yahay. Beesha Xawaadlana way u hanjabayaan. Waxaase iga sii darayd sheekada ah qoomuluudnimada ee ninka odagaa uu ka sheekaynayey ee uu Xawaadle kala dardaarmay. Sheekadaas dad kaleetood ayaa kala dardaaran u baahan horta. Hase haatee Xawaadle waa is abaabuleen, dagaalka waa galeen. Annagu hadda ka horaan rukub dhahna haddaad maqli jirto, Xawaadlaa dagaalka rukub yidhi. Horta waxaan rabaa beesha Abgaal ee halkaa taagan Cadale iyo agagaarkeeda, wadku baaqana maayo, laakiin taariikh baa idinka haraysa Abgaalow, taasaan idin leeyahay. Ka soco halkaa, dad baa jaaniska helaya. Maamulka Somaliland haddeeraa isqarxis iyo waaye maxaa la soo maray iyo hebel yaa la hadlay beri hebel maxay ku sheekaysteenay maraysaa, ayada oon weli 6 bilood la gaarin. Nimankii gaajaa soo qabatay, gaajo ayaa soo qabatay. Wax codaysaa u raadinayaan. Waryaa xisbiga Waddani la hadlay, waryaa cod ka haaya, waxaan soo qarxinaa. Maalmihii hore waxay raadinayeen inay maamulka afgembiyaan. Barnaamijkii waa ku soo qarxinay, waa ka fashilinay, de maaragtay iska keena dhaafana na dhihi maayaan walba. Waraad yaadan idiin salaamaya reer Somalilandow, meesha aad maraysaan waa idin arkaa. Heer maxaabiista xataa idinka carartaad joogtaan. Nabarka idinku dhaca nabar xaqdarra Allah idinka dhigo. Soomaalinimada noo ballan ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.